Kuma garanaya dee. Adaa i leefleefaya, adaa i hoos jooga. Iga tasho naaw hadda, dhaqaaji. Bal cidda wax kuu noqota ha la arkee. Soomaaliyayna maqla. Naaw hadda bax, soco, kabaha xidho, Argentiin ka taag Borami. Haddaad ku dhacdo, haddaad dhaqaaqi karta dhaqaaq. Ma dhaqaaqi kartid, awood ma lihid, laakiin social media waad ka baraqlay kartaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, marqaanlaan adigu anugu way marqaamaan raggayagu, laakiin adu maxaad qabataa? Futadaad dhigataa dee, wax kale ma lihid, futadaad dhigataa. Ragga raggaabaa marqaama, wax wasa marqaama, wax dhacsadaa, laakiin adigu maxaad ku salaysantay? Futaad dhigataa dee, taariikh ma lihid. Naagihiinuna Hargeysa yimaadaa, marka uskaga laga dhaqa dhaqay baashaalaan, inta kale lama taabto. Rub baa kuu sheegayaa naayaa, magac iyo masab iyo muuqtoona ma lihid, nasabadaaduu muran ku jiraa. Saad ila kaftamaysaa aniga? Gudahinaneed baa ku keenay baan ku idhi, awoogay baa gus weyn lahaa baa tidhi. Awoogaa miyuu ku wasay? Maxaa guskiisa weyn ku tusay? Waxba kama hadlaysid ilaa hadda. Waxaad igala hadashay ma aqaano. Waan kuu maahmaahay. Futadaada astur baan ku idhi, hadday riyadub leeyihin dabadooday ku qaran lahaye. Bal hadda Soomaali weyna daawanaysaa, taariikhdu iyadaa is qortaa. Naaw caawa ka bilow, dhaqaaji. Waxaan kuu noqdo iyo inaan ku daba cararo, fuck you baan ku leeyahay. Awalba dhib baad ila joogtay, waxba igulamaad joogin, iyo neec iyo hadal jilicsan iyo saqajaannimo iyo waxaan la geyin iyo gudob gudihiinantaa keenay iyo bilaa taariikh baad igu ag joogtay. Waxaad igu ag joogto sharafi ma jirto, sharafna kuuma hayo. Fuck you baan ku leeyahay. Caawa bax, ciddii ku daba cararta ha la wada ogaado. Wax noqo adigu, aniga intaad wax iga dhigaysa adu wax noqo. Iga hoos bax, iga daal. 34, 35 sannadood baan ku gumaynayay. Maanta balqanaad iga gaadh oo halkaa ka bax. Inaan kusoo daba cararo ma gaadhi kartid, ma gaadhi kartid. 40 mitire Boorame kama taagan kartid calan kaygaa kaa dul taagnaanaya. Haddaad leedahay maxaad mid kale u samaysataa Argentina? Haddaad leedahay ciil qabtaa tahay, waan ku ogay, waad ciilan tahay, laakiin meelaad ka baxda ma haysatid dee. Macalasaf, ciilkaad ii qabto waxba iguma yeeli kartid. Waad ciilan tahay, waad buuxdaa, laakiin waxba igama qaadi kartid. Anigu waxaan qaadaya dameeraan saaranayo dhuusadiisu, maxay iga qaadi? Waan ku dul saaranahay, adna waad dhuusdhuusaysaa, waxba igama bedeli kartid. Haye, halkan baad ka hadli kartaa. Faan, faanka ficilkiisa samee. Waad faanaysaa, ficilkiisa la kaalay, ha lagu wada arko. Qolka UK wuu furan yahay, Soomaali wayna daawanaysaa. Naagi saaqaanay, adna waxaa tahay guda biirsi gudihiinantaa keenay. Waad faanaysaa, halkan taariikh baad ka sheeganaysay, waad ku faanaysay. Hadda dhaqaaqaan ku aragnay dee, igama hoos bixi kartid, meel aad u socoto ma laha. Waad iga dulooyi kartaa, laakiin waan ku soo aamusiinaya. Ilmadan kaasoo tiriya waxaan ku leeyahay aamu, noolow. Waad aamusaysaa, waad noolaanaysaa sida ilmahaygoo kale. Hooyo kaalay, maxaa kaa oohiyey? Haye, ilmahaygaan idhahdaad ila mid tahay. Waxaa tahay ma jirto, agtaydana waxba kama tiid. Qori qaado, ila dagaalam, wax iska kaydhe moo iska kay odhan kartid. Adigu awood intaad yeelato halkaa kama bixi kartid. Eeg hadda anigu imika bal wax walba waan soo gaabiyey. Dhaqaaji, calan samayso, taariikh yeelo, meel ka bax. 34 sannadood waa nusqarni. Hay dul fadhiin, ha iga dul ooyinuun. Taariikhaanad lahaynuun ha iga dul faanin, dadkuun ha istusin. Wax noqo, anu waxbaa noqday. Soomaali waxaan ahay baan tusay, halkaasaan ka baxay. Calan baan samaystay, qaran baan samaystay, dowlad baan samaystay. Haddaad ii kaada adigu ii samaysay, maad adigu wax ku noqotid? Haddaad aniga ii samaysay, adigu maxaad wax ugu noqon weyday? Naaw dhaqaaji, adaa ii sameeyeyba ka soo qaad. Iminka samaysa adu midaad ku noolaato dee ma samaysan kartid halkan, laakiin ciicdaad ka guri kartaa sidii abar xaar hayo. Markaa waxaan ku leeyahay niyow, taariikhdu iyadaa isqortaa. Taariikh haddaad leedahay, hadda taariikh yeelo, dhaqaaq. 40 mitir ee Boorame go, calanka ka taag. Markaad iminka qolkan ka degto, qorigaaga ka bilow, calanka Argentiin ka taag. Bal inaad isdhaqdhaqaajisood ku nabad gashaa amaad awood u leedahay. Car kama taagi kartid dee, laakiin social media i arkaay, i maqlaay, i arkaay waad ka odhan kartaa. Anigu itusoo itaabsii baan ku hayaa naya. Anigu dowlad baan samaystay, qaran baan samaystay, calan baan leeyay, waan dagaalamaa, ciddaan garan waayo waana la heshiiyaa. Laakiin adigu la haystaa taa mahaadin indhaa iga xidhan baatoo la haystaa oo hiimo badan oo 12-ka duhurnimo indhuhu dilaacaan. Wax allaaliya waxaad sheegaysaa ma jirto. Zero zero. Asal tire madoorshaha la sheegaa waa adiga, waayo eber eber haddii loo geeyo eberkii unbuu taagan yahay. Waad faanaysaa, faanaysaa, eberkii baad kusoo laabanaysaa. Anu laakiin naa kugu laandheeraynaysaane. Haye, waad carartay, waad biriq biriq tidhi, xeer lama qabanayo, buug lama qabanayo. Buug baad 4 ayaamood ka hadlaysay, jeel baa lagu geeyey naayaa. Candadiina inta lagaa jiraa lagaa oohiyaa lagu yidhi jeelka gal. Haye, ina yaroo Isaaqa baa ku soo furtay oo yidhi sii daaya ilmaadeerayaalow, waanu ku soo daynay.
Iminkana ma hadli kartid. Gogosha anaa dhigaya. Soomaaliya anaga wax iga codsan kartaa, laakiin adu waxaa tahay baa iska yarba. Hadday Ciise tahay, hadday Soomaali kala tahay, anaa kaa mas-uula, anaa laygala kaa hadli karaa. Naaya, haddaan hadda Soomaali ku biirayo, waad raacaysaa, waad igula biiraysaa. Halkaa haddaan taagnaanayana waad taagnaanaysaa, waad ila joogaysaa. Caras dhaqdhaqaaji haddaad sharaf leeday, bal meel ka bax. Anuu Soomaali haddaan ku noqdo, anaad idaba joogaysaa, waad ila noqonaysaa. Haddaan banaanka taagnaado, waad ila taagnaanaysaa. Haddaan Ciise soo dhaweeyo, waad ila soo dhaweynaysaa. Haddaan Soomaali soo dhaweeyo, waad ila soo dhaweynaysaa. Bakti baa tahay adiga. Yaa wax ku weydiiyaa? Halkeed wax ku qortaa? Ayaad ku qorantaa? Naa waxyay aan hadalka la iskaga khasaarinin. Iminka aniga tolkay way soo wada garaacayaan, wallaahi bilaahi talaa. Luuqaa layga soo hadlaya, taleefonkaa layga soo wacaya, waxa lay leeyahay: "Waa maxay waxaanaad isku khasaarinaysaa? Sharaftaadi soo digan meel kaga dhacay. Waa maxay Samaroon baad isku qaawisay maante? Maad xishoonayn?" Wallaahi alcadiim ayaa lay wada leeyahay. Wax inaan isku kaa qaawiyaa qaladaba waa layla yaabayaa oo magaca Ilaahaya. Waayo waxaan la gogoosan jiray dadka dee karaamada leed iyo dowladaha leh ee qaramada ah ee caadiga naagaa kasoo jeedaan la gogoosan jiray. Adigoo i hoos joogo kabahayga qaadaan kula gogoosanayaa maanta. Anaa dub isu soo celiyeyba, naftaydaan xaal siinaya, tolkayna waan ka raali gelinaya halkan iyo dowladda Somalilandba. Raalli ahaada baa leeyahay, ilmaadeeraya, anaa xaal idinka siinaya maadaama aan Samaroono aynu dharka ku dhaqanno aan la goostay maanta oo la kaftamay. Markaa inaadeer waxaan ku leeyahay, waxaa tahay baa iska yarba. Waad faanaysaa, waad dhar dhar, waa lagu luloonayaa hadalkaaga. Wallaahi bilaahi talaa, daqiiqada yaraan hadlaaya aniga waa la dhegeysanaya, qolku xitaa kor buu kacaya, adigana kaaga waa lagu seexanaya. Waayo Samaroon inaatood waxba ahayn baa lagu yaqaanaa, waxba ahayn. Warankaaguna wax ma gooyo, warkaaguna wax ma galo. Isaaq baad la nooshay. Aniga kolba dhinacaan u jahaystay, iila jahayso. Ha iswaalin. Haddaad iswaali karto, halkaasaynu fadhinaaya. Car hadda dhaqaaq, hadda dhaqaaq, kabaa gasho. Aniga aygayga inaad tahay baan ku aqaanaa. Qabo haddaan Kudhaa waad qabanaysaa, aygaygaa tahay. Marka aygaygow noolow, inaad iro fadhi meesha. Haddaad ay noqon weydo, wallahi beerkaan kaa
Ma kala dharagteen? Ma kala dharagteen? Aan falanqaynay mise waxba idiin dhiman?
Wallahi haddaad ma waxba ima No, wallahi inaanad ku dambaynayna waan qaadanaya haddaad ku noqoto.
Halkaan anaa ku dambeynaya, habar yar, anaa ku dambeynaya.
Maya, waxa eeg, labadiina murgala waxa ku siinaya aya mar baa hadashay, iyaduna way hadashay. Hadda brightaad joogtaan, laakiin waxaan ku siinaya 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqo, 5 iyo 5 baa labadiina idin siinaya.
Waa diyaar, laakiin wallahi igaga dambaynay.
Haya.
Dee hadda iyada ku horreysay.
Saaraya marka hadhow.
Iyada hadda ku horreysa, habar.
Maya, waa ma xasuusta wallahi, laakiin hadda waa kala joogtaa, laakiin 5 iyo 5 waa.
10 iyo 10 nasiib iskalaas anigu waa
Haya, 10 iyo 10 sii daa marka. Waliinanta murgala.
Haddaba dhegeyso,
10 baa ku saaray, habar, ku soco.
Hay, mudgal gabadha.
Islaanta waa la dhacay, maxay ahayd? Laga garmuud 10 baan ku saaray, habar.
Nayaa ay dhegeyso inanta.
Boqorada ana 10 baan ku siinaya hadhow, ku soco.
Maanta waxaa la yidhi
Taasaad ku kala haraysaan, laakiin habar ee aymanay taasaad ku kala haraysaan.
Haye, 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 hadalkaagaa jiro. I dhegeyso, waxaa la yidhi nin isfaashi waa riisno. Waa wixii lagugu soo abiyey. Laandheeraan ahay, anuunbaa keligay ugu laandheeraysan, anuunbu Turan bay la sheekaystaa, anuunbaa dowlada, anuunbaa la irabaa, Muqdisho anuunbaa irabtaa, anuunbaa Somaliland dadka u talin kara, anuunbaa. Filinkan waan daawana, u qarxay filinkaas 23-kii u qarxay filinkaas 23-kii waan daawana, aa qarxay. Walaalo, waxaan kuu sheegaya haddaba, cidda keliya ee maanta dhul iyo deegaan ay leedahay ku faani karta horta waa ani. Walaal, dowlad haddaad tahay ood laandheera toonku hoos fadhiyo, waaya u ciri uga telin waayo dhulkayga. Bankii Wajaalaha wax ka beeri intuu yidhi baa lagu yidhi kama beeri kartida, suuqa gal. Wuu iska soo socday, qolcad meesha la qolcada meesha la yidhaah uu tegey, halkaas uu wareejiyey. Dhul iyo deegaan aanu leenahay hal maka mashruuc maka fulin karaa? Ma ka fulin karaa? Ilan dowlad waxaa loo yaqaanaa markuu ninku amar leeyahayba dowlad la yidhaha. Dowladay xaal qaado. Amar ma leeyahay oo ma ka fulin karaa? No, kama fulin karo. Markuu wuxuu baahan yahay waa inuu Gadabursiga daba fadhiisto. Maxaan samaynaa? Maxaan yeelnaa? Booramaa looga taliya Cabdiraxmaan Ciro, odayaal baa u taliyaan kuuri, mana dhaafayo. Isku filnaashe gaadha, waan kugu celinaya kelmadda. Nalama yaqaano, nalagumana yaqaano anagoo Gadabursiyana Isaaq daba cararno. Anoo dastuurka sameeye og, anoo og inaan maxaa dhahday qaramaynta waxaana ka sheekaysana ciidanka sameeyey, anoo og inaan dibudejin kuu sameeyey, anoo og inaan kuu goglay oon adoo baahan oo cararay oo kabihii kaa dhammaadeen oo gaajoonaya aan kuugu goglay dugsiga Sheekh Cali Jawhar, anoo og calanka yarad la ordaysa saddex qayli inaan anuu sameeyey, anoo og inaan heesta yare lagu qaadqaaday nicnicdaa sameeyey, anoo wax walba og baan haddana intaan halkaa ku dhigay aan nuud kaa galay. Noolow baan kudha, orod meesha doonta ka dhac, soco. Sidana loo noolaadaa adoo xashiishada nigoo isku guraan ku nidhanaa. Sidan looma noolaaday, soo noqda, sidana loo noolaadaa.
Dariiq toosaan ku tusa. Noolow baan kudhisana loo noolaada. Soco, hore u soco. Meelba waad gaadhi weyde. Anigu maa sidaad igu soo dul wareegeysanaysa sidii shimbir malabta. Inaad meel gaadha halkan ka eegayo mad aniga igu soo dul noqonaysa. Gadabuursi, Gadabuursi, arsaaqadaada iyo rabbigaaga iyo iimaankii iyo Gadabuursi kusoo koobta. Caawa meel kalood u dhaxaysa male. Shanta Soomaaliyeed cid kuu dhaxaysa male. Kaaga daranka did lagu dhixi karo ciilba ma qabeen. Dadka ummaddaa Soomaaliyeed islaamka habeen qof kuu dhixi kara male. Caawa hadduu qofku kuu yimaado Hargeysa kasoo dego, aroorta Booramuu joogaa. 10-ka cishuu doonayo inuu Somalilaanta waxa la yidhaha kusoo farxo, magaalada Booramuu qofku u hoydaa uu soo joogaa. Hal habeen xataa laguma dalxiis laguguma yimaado. Halkay Carab iyo cajiin iyo shanta Soomaaliyeed gaal iyo islaamba maanta magaalada Boorama ku dhan yahay, meesha hadal looma yimaado. Yaa hadal hayn badan Hargeysa iyo Boorama? Boorama ka hadal hayn badan. Gobolka Awdal, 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 Awdal. Wax Hargeysa soo hadal qaaday maad aragtay? Wax ku hadal haya maad aragtay? Horta Isaaq soo hadal qaada. Intaa gobolka Awdal baa la hadal hayaa, gaal iyo islaam. Awdal baa la hadal hayaa. Dima lagu hadal hayaa? No power ba melid, maxaa lagu hadal hayn walaal? Awoodba melid walaal lagaaga sheekeeye. Maxaa taa? Miskiin baa tahay walaal. Digaagad sideed digaagadood oo gorgor saaran baa tahay walaal. Hadda waa sideed digaagadood oo qoyay oo gorgor dul saaran. Kuuma baani baanu ku nidhi. Naa waxaanu kaa ceshanay food, kuma foodayno. Naa waxaanu kaa ceshanno kaaga dhaaranay dhul aanu leenahay inaanad 1 kilomitr kusoo durqi karin. Maxaa ku haya markaa? Annagu waxaanu nahay xataa maanta Soomaaliya uma soconno. Go'aan baanu ka qaadanay inaan Soomaaliya nagu biirin. Go'aan baanu ka qaadanay inaanan Jabuuti nagu biirin. Go'aan baanu ku qaadanay inaan adiga wax hagaagsan aanu kula qaybsan. Dee afartan iimaan kale xilligay kaa imanayaan, markay daalaan iyaga kaa tegi. Kuwanan xataa doorkan soo socda, sanadkii hore 100,000 oo cod baan jarnay, doorkanna waxaan jaraynaa 180-ka cod bes. Waad iska tegaysaa markaa. Maskaxdaan kaala dagaalamayna walaal. Qori bay noqotay. Dee soo qaada, nagu soo fiiq. Marka lagula dagaalami waaya hadaad aragtidi laandheeraan oo waxbaan dilaa, waan dagaalama. Waa adiga ku fiiqay raabtigayba. Dee annaga nagu soo fiiq, orada ku soo fiiq bal. Marka lagula dagaalamayay gacmaha lagaa laabtay ad aragtidi, ku soo fiiq reerkan Gadabursi qori. Waad sasabataa, lugaha haysataay, halkan lugaha ka dhudhunkataa. Qori ku soo fiiq. Intaad iska dayso labadan lugoodeed ka dhunkanayso, intaad iska dayso qarafadan markaad meelaa tagto aad horgallada siinayso, tuugsigan faraha badan le odayaashaadu meesha imanayaan, intaad iska dayso qori ku soo fiiq laandheereede. Markaana bal ha lagu arko in lagu seexdo iyo in lagu geeyo meeshii awalba lagu geyn jiray. Qori soo fiiq. Taataa baan kaa odhanaya walaal. Waxbaan dilnaada, waxaan kaa odhanaya qori nagu soo fiiq oo indhidhidhidhig kasoo sii qori oo baryada iska daa oo tuugsiga iska daa. Ceeb bay kugu tahay waxaa meesha yaalloo kale. Halkan markaad naamuud galda inaadeer nainantaasi muud galde reerkaaga la naamuud galde anag dhibine naadee muud habar muud gelgi naagtan. Waxaa kaloo inaad iraad halkan u fadhidaa faan faan waxba ma taro. Anigu kuma rabo.
Maamuudana galisiilka hooyada dhilada ka wasa qarxadii qaxbada siil.
Habeen baanan ku rabin, aroor baanan ku rabin.
Nala baakiyaale.
Hiidka hiidka Isaaqu hiidkaa wada gaadhay, Isaaqu hiidkaa wada gaadhay.
Ciisay Ciise, Ciisay, anaa Ciisaan hay anaguna.
Waan maqlaa, sorry, habar, habar, waa maqlaa.
Isa soo gara
Xil baa walaa idin saaraya mar dambe haddii ka soo dhex gashay. Labadiina waa idin saaraya, qofkii ka soo dhex gala tuura.
Weligiin bay saas baad iskala fadhiisan jirteen. Xiniyahaan leeyahay weeyi, kartida Ilaahay isiiye weeyi, sharafta iyo karaamada Ilaahay ragga dadka i dheeraysiiye weeye. Ciise iyo Isaaq inuu keliya ii soo gara fadhiistaan, aniga ay soo gara fadhiistaan, waa power, power, Rabbi baa power.
Ciise de maxaa qaldan? Laba qof baa wada hadlaya, waa maxay qalbada idin jabane?
Gadabuur baad kusoo celcelisay.
Laba Isaaq iyo gabadh Ciise Samaroona wada hadlaya, soo dhex gelinina.
Gadabuur baad soo hadal qaada. Gadabuur, ereygan Gadabuur aad ku celcelinaysa dadka gamilaada mataqaanaa. Awowgaa sallax buu ahaa, sallax, sallax sida naagoo kale awowgaa ahaa. Awowgay baa markaa islaantii ayaydaa ahayd dubeeyey. Markaasay tiri, "Nimcaa meeshan taal." Alla wuxuu gudguda buuranaa bay tiri. Awowgaa markuu islaantii ayayda ahaa u dubeeyey waxay tiri, "Alla wuxuu guda buurana." Gus intaa leeg buu ragaygu leeyahay, halka kaagu abaarse tagee dabada la yar gelgeliye. Wax naa ayaanan macayn ummadda, ummadda aynan caayo ma rabe. Idhegeysa, cay iga noqdo maygaygu ye idhegeysanaya. Waxaan kuu sheegaya walaal, isku filaasho gaadha. Soomaalida aan idin rabin ka hadha. Wallaahi qof Soomaaliyeed oo habeenkaa caawa idin rabaa ma jiro. Cid idin jecel ma jirto, ciddan inigale ma jirto. Dowlad baa isku taqaanaa walaal. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera tahaye wax ka samayso, isku filnaasho gaadh, calan kuu gooniya samayso, dana kuu gooniya samayso. Intaasaan jiraayo wallaahi 30 sanaan jiraa, weligay inaanan Hargeysa arag baa saddex magac Ilaahay. Booramiyo Hargeysa inta isku jiraan waad ogtaa. Isku filnaansho markaad gaadhaan baad annaga noo faanaysaa. Inanay muxuu kuu sheegaa? Anuu waxaan ahay naag aan u socon Muqdisho, aanan u socon Jabuuti baanan u socon, dhul kalaanan u socon. Waxaan ahay naag boqortooye ahayd. Sidii boqortooyadaydu maan u dhaqma. Gallaydaydaan beertaa, dhulkaygaan beertaa, Dahabkaygaan soo saartaa, raashinka aan cunayo, wax alla wixii wax iga maqanba male. Shan afartan nimce Ilaahay bixiyana gobolka Rabbi baa iigu deeqay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Cid aan u baahanahayna male. Gaajo caaway haysa male. Islaamaad ka sheekaysaa tidhi guri bay dhisaan. Yes, guri bay dhisayaan islaamuhu. Yo waxaana la baray dhaqan ah walaalkay hadduu taajir yahay, ka iga weyni hadduu maanta shanta meel adduunye haysto, intaan albaabkiisa ku garaaco "Walaal, waan baahane, wax isii," walaalkay kuma odhanayo. No, waxaa lay baray kalah shaqayso, dhididkaaga cunbaa lay bara. Waa reerka keliya ee qof aan shaqaysin auna ku jirin baanu nahay. Shaqaana la baray. Islaanta kala haysaa dee sida Isaaqa intay u tagto Ismaaciil Marki lama soo tuugsanayso, "Walaalayaalow, yaalla wax sii, wax noogu rida, waan baahanahay." Intay Imaanaad tagto, "Walaalayaalow, dharkaad ka baxdeen na siiya, kabihaad ka baxdeen na siiya, Daayir Cali Sawan yaroo kabaa noo soo qarfeeyo noo soo dir," waxaama odhanayaan. Way baxaysaa aroortii, meeshay kasoo helaysa rubuceegay gelaysaa. Walaalo, waa soo shaqaysanaysaa, waa cunaysaa. Maxaa dhacay? Xooggayga xalaalay cunaysaa walaal. Daayir Cali Sawna kaba may weydiisan. Ismaaciil Cumar Geelan afar fijaan oo maxaa noqday kabi shaadharkii laga baxay sharqigaa may weydiisan. Dhididkeygii baa cuntay, gobolkeygii bay ku dhex nooshaa. Rag dad la soo xidhiidhaa tidhi na Nebi Ciise ninka la yidhaa aniga ila adeerkaa soo xidhay dee. Hargeysa ma kuugu jireen nusa saac xidhaad istiraadeen oo laandheereeya? Eegada dhallinyaradan intaad soo qaataan laandheereeya xidhaad istiraadeen, maxay ugu dhixi waayeen Hargeysa dad laandheera taa ee 12-kii habeenimo halkaa inta loo soo mariyey gobolkoogii loo keenay? Maxay ugu dhixi waayeen? Adaan ku weydiinaynaa, haddaad laandheeratood awood leedahay oo raggaagu awood leeyahay, maxay Hargeysa ugu dhixi waayeen dhallinyaradu habeen loo hayn waaye ee 12-kii habeenimo hotel Rays ay u seexdeen, Hotel Safaari ay u seexdeen? Power ma leedahay walaal? Maxaa loogu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka dhan idin hayaa dee idigu aaminsan tihiin ka bax gobolka Awdal? Wasiir buuba sheeganayaa oo amnigii dhannaaye qarankuuba hadal hayaa. Maxaa loogu yidhi ka bax waryaa gobolka, orad kaga bax? Powerka wax ku jira walaal, powerka wax ku yaalla walaal, awoodeed haysataa walaal. Dee faan faan annaga afar oday baa noo ah mas-uul, afar oday baa noo taliya, qaran baanu nahay, laba gobol, laba maamul goboleed oo isgarab degan baynu nahay. Afar qof aynu dhex orordoon dee liitaba oon doonayno inaan ka saarno saxadda doorka dambe. Doorkan waan yarayno, afar bay noqdeen, afar wasiir bay noqdeen. Doorka dambena saxadda baan ka saaraynaa. Markaan dhalinyarada gadabursinaha waxaan ka saaraynaa saxadda, way ka bixi doonaan. Waay gacantayadanaa noo haysa. Markay laba ama xabad inagu soo hadha hiidkaa gaari wayna iskaga kin tegaya. Annagaa kule waa naqaan anagu dadka se loola dagaalamo. Dagaalku qori uun maaha. Adu dagaalka haddaa bababababa taqaano, dagaal ka qabow baa jira dagaalka kana xanuun kulul. Dhulkaygii baan kaa ceshtay, deegaanadaydii baan kaa ceshtay, waxba kama samaysan kartid, waxba kama fulin kartid. Boor yaroo kaliya saddex buuroodoo maanta dahab ka qodano buu intuu soo cararay yidhi dahabkan ma dowladda dee dowladda. Markaas yidhi soco dowladdaada was, dowladna naqaano, nooga soo dhawaan dhulka yaga, nooma soo garab joogsan kartid baa lagu yidhi. Xataa qof dirays xidhan oo reerkaasi ma soo garab joogsan karo. Annagu waxaan dad markaa dhulka ku fooraro walaalo, deegaanadooda iyo dhulkooga iyo darahooga wato. Maba xasuusniba Somaliland in laga sheekeeyo. TikTokan ka maqalna Somaliland baa tiri, Somaliland baa sidan tiri. Xataa kuma mashquulo anugu, reeraa ku mashquula ma yihiin, kuma mashquulna xataa.
Halkaa dhig habar yar, habar halkaa dhig aaya, halkaa kaa dhacday. Boqoradda, boqoradda jiirhkayga ma joogtaa? 10 daqiiqan ku saar.
Waaye, waan joogaa, waan joogaa. Anoo sii gabayaad soo qabatayba. Horta in adeer gabadhaasi Ilaa maanta waxay kusoo celcelinaysaa waxaa sakaara ka birsan.
Waan bixi rabaa, tobankaa qaado.
Naanaagta keliya tee ugaaskeedu dabadmeerka yahay baa tahay. Waa ta koobaad. Aawe ugaaskaagii? Naagta dabadmeerka ka dhigtaan ee naagtan kula hadlaysaa. Awood haddaad leedahay hadda waad iska kay garab fadhidaa, because naclaa idinku yaal TikTok isagaa dadkiisa soo gaadhsiiyey. Inaad soo garab fadhiisato TikTok baa sababay. Horta ma garatay? Naagta keliya tee ogaaskeedu uu dabadmeerka yahay ee anuu aan ka dhigay baa tahay ee aan sababay. Naagta keliya tee xildhibaankeeda intaan bac madaxa u geliyey aan saa biyo rageed ugu soo shushubay maalinta dadka waalan aan soo daayey baa tahay. Intaan saa u geeyey baan kugu iri meeshan dadka lagu xidho. Iisoo xasuuso UK, ii xasuuso meesha maxaa ahayd?